Arab, ninka wiilka Arab maamula soo galaa.
Cabdixakiin Gaaxnuug, haa adeero.
Bilaahi oo tullaahi adeero, 11 inta horta qurbaan horta muddo ku joogay, marmar waddanka qurbaan joogay, wuxuu ii sheegay 14 aan saaxiib lahay, 14-ka waa dhintay, ninkama noola, ilaaha baa ku dhaartay. Dib hadda ninka ma waco, waa ka naxa. 14 aan saaxiib lahayn maxaa hebel habeen habeen hebel mee waa dhintay, hebel mee waa dhintay, hebel mee waa dhintay. Hadda raggaasi iyagoo nabad qaba waddanka soo wada gallay, waa inta qurbaha ka dhintaan. Marka kuwii badbadanaa waa dhinteen, kuwii kalena waa naafo, waxna hore u dhintay, dagaalada waa ku dhintay, xabad baa qaatay. Intii kalena xaqoodi baa kusoo degay, xaqii baa kusoo degay. Marka insha Allahu tacaala adeer macana, wallahi adeer macana dig weliba intaba Arab ahayn, wax u badnaayeen, weliba wax u badnaayeen reerka Arab, weliba Samane ayay u badnaayeen. Marka adeer macane, raggaas maanta in sideedeenna xaabadaa sixna ku cunaa isku ilaa bari ilaa seera isku hilinay, anugu ilaa eragaaba ilaa seeracba ka dagaalamay. Maanta wiilkeena hadda kuwa hadlaya isaa ka dhex hadlaya, qabiqabi ka hadlaya, magaca u bixiya, waa kuwii, waa kuwii, waa orfaray. Haddiina isaga dhexda ka hadasho, qabiil ka hadasho iyo wiil ka hadla, waa kuwii, waa kuwii u dhaha, maxaa qalda, waa kuwii, waa kuwii u dhaha bis, iyaga qajiraya. Waa kelmad caan anaga SMtaa bixisa.
War heedhe, war niw ninkii xaguu tegay? Niw ninka meeshuu tegay waaba cajiibba. Haddaan idiin nimiyo idiin soo jeestay, intii waa soo soconaya maogti. War heedhe, Mujaahidow, ma maqlaysaa? Ukaadi miya waniga xalay niyo anigu aroos baan ahaa, arooskii waaba laygu dilayba.
Yaa kugu dili?
Imanka qoorta.
De arooskaagii kaalay de. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan waxaan idhaahdo maba garanayo.
Eeg waxa arooskaygaga dhaca anigaa idiin soo dhigay luuqe.
Caruusadaadii baan Caruusadaadii baan arkaya. Bismillaahi raxmaan, haddaad nooshahay horta dee waxaan ku waaba alxamdulilah.
War Tanaa ka darana eega, aniga idiin soo dhigay qaybtii kalena eeg Johanay adigii.
Ma weli hadlaysid? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka qoortaabay xanuunaysa iyo maxaa lahahdaa, gacanta iyo dhinacaas dhan waa kimistaba. Marka ilwaaday soo dhawow, ilwaad ba xagga sare saarane, xala way naga carartee. Marka Mujaahidow.
Caabiyo, inaad dhammayso horta, mujaahidka la hadal, nin weyn baa inala joogay, Mujaahidooyo.
Waxaan ku uri Mujaahidow, labadii bilood aad maqnayd ama in muddadii aad ka maqnayd, horta waxaan ku uri top baad soo noqotay, maasha Allah, waa kugu hambalyaynayaa in adeer. Laakiin waxaan ku odhan lahaa taladaasaa ku siiyo, meesha aad ku nasatay in adeer, waxaan ku uri TikTok aad kaga raysatay iska tag in adeer, ha ku soo noqon meesha. Haddii aad ka firsan weydana hoosta ka dhegayso.
Wallahi aan waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Talada waad iga qaadatay soo maaha inaade? Haddii kale waad garanaysaa, marawaxadii oo dhan baa saa kuu jiidaya. Haa, wada marawaxad baa saa kuu jiidaysa, dabeetana waxaad arkaysaa marka dambe adoo meega la booday baad sarkaysaa.
Ma thank you, thank you. Ana waa kaa qaatay, waa kaa qaatay.
Haa, way kaa cadhaysiinayaan xitaa adoo iska soconayo, soo cibaadaysanaya, yaa ladiif, yaa ladiif tahaya, ay ku weyse jebinayaan xitaa. Marka anigu taladaasaa ku siinaya inaade.
Hayr hayr.
Ilwaanay soo dhowow.
Caabiyo, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Dee ilaa xalayo way inoo dhammaatay, ma garata, oo meeshiiba waan garan laahayo. Mar dhaweyto shaqan meel hawl ban hayayo. Dee walaal, dadka qaar ha inagaga hadlinina, Ilaahay baan idinku dhaasho. War sababtan meeshii ilaa xalay waxbaa helaye yaa caabi, dee ustaad inaga daa waxan. War yaa Ilaahay yaqaan, xalay waa anigii firdhaday anigu, miyaa waxaaba maba maqli karo mana arki karo meel la isugu bilaydhaynayo iyo gudahoo lagu mashquulo, anigu aad baan oga dhintaa. Dabeetana waa anigii dhagaha wax ka markii dambena waan mashquulay inaadeer. Iminka mar dhaweydaan qolka soo galayna, wax inan yaroo niicabaa haystay mikrofoonka loo sii daayeyba. War waxaasoo kale afka dacas lagaga dhuftaa sharaaba.
Ma kii 99-ka ugu qornayd baad sheegaysaa?
Dee maya, dhibicdii uraysa ee meesha saarnay.
Tabliiqin baa loo wadaa inaad qaar fara badan baa la tabliiqinaya inaad ere.
Maya, inaad eego, haynagu sii daynina nooca. Waa kuwii mujaahidkaa sheegay, waa kuwii, haynagu sii daynina waxaa.
Horta aan warku siiye, habeen hore markaad halkan nagaga tagtay, waxaan maya fiidkii baad naga tagtay adigu.
Haye.
Sidaa imika aynu isaga sheekaysanayo, iyadoo loo sheekaysanayo, iyadoo arrin guud la falaaqaynayo, ayaa waxa ku imanaya, waan isla garanaynaa, jug soo dhacay dee.
Haye haye.
Jug soo dhacay meedhan baa ku imanaya. Halkan inta la yimaado ayaa waxaa lagugu tuuraya waxaad ka hadlay, dabeetana waa lagu aflagaadeynaya marka dambana.
Waa noocaas.
Halkan inta laba jeer laygu aflagaadeeyey ayaa waxaan ku uri war baa naloo sheego, warkii naloo sheegay baa aniga dib naloogu caayay anoo cadhadii qabaa.
Haye.
Hadda halkaasaanu wada fadhinay, war baa naloo soo tabiyey.
Haye.
Markii naloo soo tabiyey waxaan ku nimi arrinkaasi haddii saa wuxuu jira dee waa arrin khatarabo ayaanu isweydiino, annagoo arrintii iska rogrogayno saa annagii baaba dibna loogu caayayba, beenawaasiin baati kanaati a uu a cadhadii anoo qabaa ayaa mar shalay markaan shaqada ka soo baxay aan TikToka soo galay, waaba kuwiiba halkan marmarayaba.
Haye. Haye.
Dee waanagii dabeetana horta kii habeen hore caytamayey, aniguna inta meeg u qaatay baan waxaan ku uri xalay halkan uu kusoo noqnoqonayo wuxuu islaa kula hadlo ay yidhahda raalle ahaw. Soo xadgal.
Marka xalay markaa fiidkii miyad yar nadiifinay?
Fiidkii Dabeetana seero cadhaysanna waan arkay oo markaasaan ku uri seero adiguna sida ma nimanka
Carabkii oo laba laga sii dhimay oo
Seerna markaasaan ku uri ma nimanka ciyaalka laayay?
Olayga uma goodo oo naftuba ku daba yartay hee.
Aa, ma nimanka ciyaalka laayay hadhowna way waalan yahabeen odhan ninka ciyaalka laayay baan ku uri.
Dee waabay soo dhajiyeenba.
Dee markaasu kule oo sooma odhanayaanba, isna halkaasuu kasii bilaabay.
Waa ninkii maqlay markii dhinac walba
Marka waan ilaawey, waxay ahayd markaan ku soo qabanayay inaad deg deg hoosta u tagto, qoraalkaagu baan mar dambe arko aniga kuuri degba.
Ilaaha Maxamed umay baan ku dhaartay anoo isla dhulka taababaabad ila hadasho, waar waan sii socdaa kala gura baan idinku yidhi waxaanaad wadataa.
Bisin. Haa, bisinkana waa dejiyey oo waxaan yaan lagu kor duubay baan is idhi.
Baga, baga. Waar maya maya, waar waxaa
Markaa ku socda inaadeen.
Inaadeer muddo kordhintii waddankeeni maanta dee bal arrimaha day update garee ustaad Caabiyo.
Dee inaadeen sanad iyo 3 bilood bay kordhiyeen golay guurtida, 2 sano iyo saddex 3 bilood.
Laba sano 2 sano iyo 3 bilood.
17 bilood.
Haye.
17 bilood maxay noqonaysaa? 27 bilood may ahayd mise 17 bilood?
27 bilood.
Haa, 27 bilood.
Haye.
Marka dee qolyihii social media joogay ee xukuumaddii ku fashilantay inay doorashada qabataan caawa waxay nala yihiin Saleebaan baa kordhiyey.
Haa. Xaleebaan. Haye, waa noocaasoo lagama lug baxaye wallay ka tee.
Haa, dee markaa meelahaasaan iska daba wareegaya. Anigu waxaan ogahay halkan madal baa galabta ka hadlayo, wakti baan u waayo, waa yaro mashquulsanaaye. Dee sidii aanu arkayay unbuu isba soo dhadhaweey. Xukuumadda maanta joogta hadday hal doorasho inoo qabato ay nagaga tagta weliba yaanu ku guraadsidnaa qofka doorasho iyo wax ka hadlaya, dadka doorasho iyo wax ka hadlaya.
Marka xisbil xaakimka laga tago, labadii xisbi ee kale muxaafidiinta ahaa miyay ku taageereen?
Dee labada xusbiya kale mee midi waxaabuu kuleeyahay annagu sidaananu rabnay, weliba waa in lasii dheereeyo waa ka.
Waxbayna helay wallaahi.
Marka Kulmiyana weli muu hadal.
Haye.
Weli muu hadal, kale waynu arki doonaa isagoo hadlaya.
2 sano iyo 3 bilood waxa weeyaan.
Haa, 2 sano iyo 3.
Madaxweynaha oo dhowr bilood u hadhay, adigu sanad u hadhay weeyaan, dabeetana dib uunbaa sanadkaana loo sii dhigayaa.
Absolutely. Iminka dee laba doorashaa dhacay, iminka laba muddo kordhineed baa dhacay. Waxaa dhacday doorashadii guurtada sanad baa iyaga ugu darmay.
Haye, iyaguna waa ii kordhi aan kuu kordhiye.
Haa, iminka sanad 3 sano iyana iminka kusii dhufsadeen iyo 3 bilood.
Haye.
Caabiya waa soo noqday, maqalsiinaaro.
Yaa.
Caabiya maqalsiinaaro.
Maxaa tidhi? Kuma maqlayo mujaahidow.
Xukuumadda hadda jirta ma maqlis? Xukuumadda hadda joogta kuma dhacdo inay sidii yeesho, kuma yeesho wallaahi ku
Waa miyaad maqlaysaa Sooyaal?
Waa ku maqlaya. Xukuumadda hadda jirta ma taqaan? Xukuumadda hadda jirto sidii xusbigii Kulmiye kuma dhacaan, kumana yeeli karaan, mana samayn karaan. Sababtaa ma taqaan? Awoodda iyo kartida male, male, male alxaqiiqa ku socda.
Waaye marka de halkaasaa wax marayaan, saasaan social media usoo eegay. Waxaa la doonayaa ajandayaashii in laga duwo dadka, waxaa la doonayaa inay qabaa'ilaysu caayaan, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Saleebaan baa wax kordhiyey, dad kalaa la caayayaa. Waxaa la rabaa odaygii yaraayo autisanka ahaa oo waraysi yaroo laga qaado googo-an in nalagu jeediyo, la yidhaahdo Muuse madaxweyne doonanayayo, hadda warba lama hayo oo warkii lama soo daynba.
Haye.
Oo wuxuu Farmaajo yidhi waan isla ogolaan.
Haye.
De waxaasaa la doonaya dadkii lagu jeediyey inta lagaga jeediyo doorashadii koowaad oo lagu fashilna xukuumadda maanta joogta, odayguna waa lumay, dee lama hayo.
Har doorashana ma rabna, Ilaahay tan sharkeeda haynaga nabadgeliyo, waddanka haynooga.
Ha Marka de haddaanu nahay bahdii Kulmiyana sirtaa, laakiin caawa waan fashiliyey, dad badan baa ila soo hadlo yidhi aamus igu yidhiniyo. Iska aamusaya markaa.
Maxaa markaa Waad kolleyba way iska fashilantahay, yar dulmar waan fahmiye.
Dee dadka qaar baa waxay leeyihiin Kulmiye muxuu hadli waay, Kulmiye muxuu u Kulmiye wuxuu sugayaa un xukuumadda meesha joogtaa bal aad tidhaahdo doorashaan qabanaya.
Haye.
Aroorta haddii yidhahdaan doorashadii waanu qabanaynaa, anagu waanu gelaynaa. Sababtu tahay markii horeba sharcigii inta la diidaa la xaal masduub baanu rabnaa.
Haye haye.
Qofka kartoon laga badsanayana dee isaga u taallaa, qofkii qof ka dheeraa ka booday.
Oo Cabdiraxmaan Daacad waa kii lahaa dhowr jeer weliba ku celiyey maalin lagu dari maaye, maxaa talow si noqday?
Dee baladba yaa.
Yaa yaa.
Baladba.
Caabiyo iyara kafta ku darsade. Horta haddaan nahay xisbiga waxa u badnahay dad wadankii magarasa mujaahidiinta u badanahay iyo dhashii mujaahidiinta u badan.
War ukaadi, mujaahidnimo waa la isla soo dhaafay, ukaadi ukaadi waalin sooyaala sooyaala suginaada.
Annagu haddaan xukuumadda Caabiyo xukuumadda
Hadda intaad yar way dhammaatay, sug sooyaala yar sug.
War salaamu calaykum Caabiyo soo yala adeer sugbal.
Wadanka waanu jecel. Calaykum. Eeg eeg, wadanka waanu jecela, wadanka waanu soo halganay, waa run, wadanka waa loo soo halgamay, wadanka dhiig baa ku baxay, wadanka dad kii dhaqaalaha bixiyey, kii naftiisa huray iyo kii waxaan ku uri biyaha siday iyo kii neefka xoolaha bixinayay, kulligay wada mujaahidiin baynuna. Ugu sii daraada kii naftiisa hura ee naftiisa geeyey, ugu sii daraada.
Caabiyo, kelmadda kelmad yaroo kalaa soo wada, kelmad yaroo fiican baa
Caabiyo, su'aal inaadan ku weydiiye, sug.
Ha.
Inaadan Caabiyow, maanta sheekooyinka caawa maanta lasoo saaray, Muusaba madaxweyne ka dhigay uu noqonaya Farmaajo, waxbaa la akhriyayaa. Inaadeer waxaan isleeyahay waxbay qodqodayaan, anugu waxaan isleeyahay waxbay qodqodayaan.
Inaadeer mee iska fahmay, inaadeer waxaa lagu jeedinaya muddo korsiga dhacay ayaa lagu jeedinaya.
Waan garan Taana waa taasi horta Taasi waa kow, laakiin inaadeer haddaynu nahay reer Kulmiye, miyaynay ogeyn iyo reer Somalilandba inay hayaan oo adduunyada loo dhiibtay shirarkii la gelayay, wixii Xamar lagu soo sheekaystay, in haddii lasoo saaro waxaa ragga hayaa nuclearka ay Maraykanku qarinay ay ilaalinayaan oo kale inuu noqon doono?
Dadku meel waxba fahmay. Waxee?
Hadday joojin waayaan propagandada iyo hadallada la googooyey.
Inaadeer waxaa waa laysku shidaa inaadeer, oo waxaan ku uri siyaasaddaas kale oo haddaa la ka dhigo, maxaa lagu yidhaahdaa, warku intaanu soo bixin waa lagu shitaa, waa la isku shidayaa, dad baa isaryanaya, dad baa challenge isku samaynaya, dad baa ishaysta, qaar baa reera isu eryanaya. Waxaa dheg looma dhiga inaadeer, qolo walba meel bay u joogtaa.
Dahay Miyaanay ka warhaynin intii duubnayd ee olifa kii lagu galay Kenya oo layska liqay, kii lagu galay Xamar gudaheeda oo halkaadii ka sheegayeen adeecadahooda iyagu ka sheegayeen inay kuwii maxaa ku
Maan fahmin maxaa lagu galay, yaa wax galay? Anigu maan fahmin markaad leedahay lagu galay.
De waxa galay maxaa ku dhahdaa Reer wadani.
Ma Muuse wax galaad leedahay? Ha, dee keena haddaa haysaan.
Dee shirarkay gelayeen ay la soo gelayeen.
Dee haddii la hayaa la soo dhiga dee.
Dee waa la hayaa, laakiin waa la iska dhowrayaa. Maxaa dhacay? Iyagu way ogyihiin.
May, maxaa la isaga dhowrayaa? Siyaasaddu ma iska dhowris bay leedahay? Haddii la hayaa la soo dhigo.
Wallahi waa isku Waa kuwii iyagu qirayay, soo kii Liibaanba qirayay, cid walba sheegaysay, isagaaba iyagaa markhaati
Anigu kan ma dhegaysta inaad qof dawdaro waalanoo halkan joogay, Amina Muuse Weheliye kan codka eg labaad leedahay sheegaya.
iyagaa Markhaati isku ah walaalo.
Saad leedahay Amina Muuse Weheliye aan dhegaysan lahayn inaade way imika way ladnaatay, way xanuunsatay sidiisa isagaba.
Haddaan wax dhegaysanayno, islaantaasaba ka cod wanaagsan. Marka
Haa, Ilaahay khayr ka
ha marka inadeer, ha marka inadeer, arrimahaasi waa arrimaha lagu jeedinayo, maxaa la yidhaahdaa, dadka la doonayo in lagu jeediyo, lagaga lumiyo jihada, lagaga lumiyo. Marka iyo cay dabeetana la iscaayo. Saakoo dhan waxaa la caayay wax allaale waxay reer Sheekh Isxaaq ka dhintay ee magaca lahaa. Waxa sida qof lama dhaafin, hadduu islaan yahay iyo hadduu oday yahay. Nin talo dad kale xaggay tegayaan? Talo subxaanaka yaa cadiim, yaa talo xaggay tegayaan dad kale?
Yaa caayayay, walaalo?
De waxa caaye Isaaqunbaa caaye qaar sheeganaya.
Ilaahay ummad Allah waryaa waa kuwii odaygaas iminka mushaahidku maynoo waa furuuqdii oo gabgaboobay weeye.
Qabiil walba waxaa laga soo xidhay.
Waxa la caaye, waxa la caaye Cabdiraxmaan, waxa la caaye Cigaal, waxa la caaye Siilaayo, waxa la caaye Cabdiwaraabe, waxa la caaye dee ma soo tirin kara dee imis qof magaca loo dhintay soo adigu ma soo maxaa la ma la.
Caabiyo, waan kaa dhex galay. Anigu waxa aan anu dembi eeg, dadkan qaar waalan, qaar jaahiliina, qaar furuuqdaa la sheegaya kamid, dadku waxbaa isku laaqan. Laakiin anu waxaan ka naxsanahay, maad aragtay, nin waloo xaggaa ka hadlayaba faamiigiisu wuu jooga, waa la garanayaa. Marka maxay faamigii dadkan wax qaylinayaan diiniyaasiyoon u samayn waayeen? Maxay dowladdu uga soo saari weyday qaanuun adagay u oran weyday ninka xaggaa waxaa kale ee dadkaygiyo muxuu ahaa nasabadeydii shajaradayada caayaya, Somaliland duminaya, dibadaha kasoo duminaya, wadanka waa ka wanted, xaggay joogaan qof walba waa la garanaya wuxuu ku joogay? Maxaa dowladaha looga shaqayn waaya? Caaway dadnimadii iyo insaaniyaddii oo waxaan idiin
Adeer Nuuray, may maqlaysaa in adeer? Anigu halka sooma fadhino, halka waxaan aqaanaa qaar faamiligeenna hoosa, reerka aynu ka soo jeedno, faamiliyadeenna ugu hooseeya oo caayo dad muxtarama oo qaar geeriyoode oo la garanayo hebel iyo hebela sugda inaade Oo la garanayo hebel iyo hebela oo de dhaguhu dadka qaar dhagaha qarxi lahaa.
Dee caabi lahayn waa nagii lahayn.
Haddana social media dee waxa aanu ku jirin, dee waxa xusanaya yoomalqiyaami baad joogtaa. Miyaad aragtay cid tiri war isu soo qabatay? Miyaad aragtay inaade? Miyaad aragtay cid ka wada hadashay?
Dee aabi anu kama aamusin because haddaad ka aamusin eeg.
Waxaynu gaadhnay sugde Marxalad baynu gaadhnay aynu goosannay oo aynu dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii inta laga tegay, qof waliba wuxuu odhan karaya la yidhi aan la gaadho. Ku soco markaa inaade.
Eeg inadeer, haddaad eeg ina laga aamusana, waxaa dad ka aamusin ogolaanshay ka dhigantay nacamtii, adiguna complice baad la tahay, adiguna waa macawgaa tahay bay ka dhigantay. Marka ina laga aamuso mayahan. Anu waan ininka lahaa war haddii sidan edab darrada
Waraadha shaashadda garaacane, bal caawa shaashadii maxaa loo garaaci waaya in maadereya qolkii uu madoobaaday aniga.
edab darrada
Ku soco inaad ku soco.
Edab daradan haddii lagu sii socdo waynu nabaad guuraynaa oo waxaynu noqonaynaa yacni dee wax meel looma aayaan iyo dad looma aayaan aynu noqonaa. Markaasi generationka yaryar waxaan aanay u arag ninka halkaa jooga waa la garan. Waan lahaa dee hadday Habar Jeclo edab daradan ay maxay ahayd lagu sii daayo, nimanka lagu sii daayo, dadka dibadaha ka maqan, nin walba hooyadii marka la xidho wuu xanuunsanaya, nin walba marka aabihii la xidho wuu xanuunsanaya. Dadka dadkoodu xaggaa joogaan edab darada dhulka xaggaa ka wada, aabihii ha la xidho, hooyadii ha la xidho, ninkuu nool yahay, dabeetana condition ha lagaga soo dhigo edab darada haddaad joojin weydo hooyada.
Ukaad taas waa teenii Jabuuti ee reer Jabuuti baa taa ku caburmee. Reer Somaliland waxa way kasii qaadaan.
Dheeraa lagu dhaadhi isug walaal way
Barar bay kasii qaadaan, barar bay kasii qaadaan. Reer Somaliland haddii loo dhaqdhaqaaqo waalli bay kasii qaadaan. Kuwa Jabuuti baa
Maya. Xorriyadaa la tusayo, waxa waa la kibriyey naadeere, inama dheero loo dhaadhiciyey naadeer ragga habka caayana.
Kuwa reer Jabuuti baa sidaa sameeya, laakiin hooyo iyo aabbo aan waxba geysan waxba loo sheegan maayo.
Nuure yar buu ku darsadaa.
War waa tii reer Jabuutiga iyaga iska daahuna may sidaa maaha.
Haddaba waxaan la hadlayaa, okay, maree Jabuuti, Noor maree Jabuuti baa haya waa
Anigoo reer Jabuuti baan nahay, laakiin dee Jabuuti baasaa lagu sameeyay.
Adeer, maya, eeg, dhaqan baan lahayn. Anu markii shalay waxay ilaa sabtidii hooyaday aaba xitaa waa la hadlo, waxaan idhi aaway aniga waxaad iiga sheekeynaysaa inaad igu lahaydeen dad baan nahay unigo, waxaan soo akhriyay waxaad iiga sheekeynayseen ma fake bay haayeen? Markaan arkay ninkii weynaa ee halkaa ka lahaa inantaa u tago kasoo cibaadaysta, free bay iniin tahay nacamtii. Waxaan hooyo ilaa waxaan baan maqlay meydka Habar Jeclo soo tuura, hablaha ka cibaadaysta habla. Waxaan waan fahmi waaye, ma Habar Jeclaan Isaaq ahayn? Ma isaaqnimadii baa fake noqotay? Ma dadka kalaan Isaaq ahayn? Aaway caaraadii taqaaliidii aan lahayn? Aaway dadnimadii insaaniyadii?
Nuuray, waxa ayaa ku hadlay? Ma qof aynu garanayno?
In adeer miyaanaad rag ilwaaday ninka weynee yidhi muxuu ahaa lahaa sheeko baa jirtay inaad maqashay in kale ma garanaya faygoo lagu soo riixay ciidamada qaranka sheega.
Haa, xagga galbeedka.
Absolutely, sheekadana naag buu la qareen la yidhaa kuley Sahra hadday garanaysa Cali ay way
Waan arkay, waan arkay.
Garanaya haa.
Naagtaas baa soo riixay baa la yidhi oo ciidamada qaranka
Ma maqlasaa adeero? Yar
Kan Isaaqu way isku yidhaahdaan Isaaqeeni aad Garanaysaa maaha kuwani.
Suga. Yara suga, yara sug saaray walaalo iyo adeeroy.
Nuuraan Horta u sheegayaa.
Haye haye.
Dabeetana adeer sooyaalo maan kuu daayaad hadashidey.
Maya, waad uga bixiyey in yar ii sheeg.
Waa sooyaalo muud galka hablo ay yar sheekaystaan markaasaan soo galayna
Nuuraa in adeer keenii Jabuuti aad garanaysaa Isaaqii.
Sahara bal ha dhamaystay Nuuraa maxaa la yidhahdaa? Sahara ma maqlaysaa? Barukaada idiin dhamaysa horte.
Saariya sooyaalow noo yartahay.
Dee kolkaa inaadeer deetana sheekadii dee wax anuu la sii wadoodo maan moodayn sabtidii anoo unbaa dee fiidiyo uunaan arkay.
Abo, maxaad ii soo qabanaysaa hablaha sheekaysanaya? Waxaad doonaysaa hablaha afkiisu kaa geliso filimkaaga waad bilowda.
Waa odaygii yaraa adeerka ee Muumin oon ilaa xal ilaa shalay la'aa. Iska waran adeero.
Joogaya caabi baa dumarkii igu diray oo dee qol baa laygu xidha.
Iskaga jir qolkaad ku wanaagsantahay haye.
Hablaha adigaa isku daray maad runta iska sheegtid.
Hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa Muumino?
Inaadeer
Kolon isku ku boodaya isku maraya.
Iminka argagixis hablihii baa argagixisay noqdeen. Soo kuna caabi kuwa la joogo dhami waa argagixis in yeer mooyaane.
Suga dhamaysata Nuura aan dhamaysatay sug waan kuu soo jeesanayaa.
Maanaa noqone adigii dabadiid noqday.
Nuuray dhamaystay in adeer u sheeg ilwaad.
Nuuray, Nuuray, bal ku yara.
Marka ilwaaday ninbaa markaa fiideo iska soo duubay. Ninkaas wuxuu yiri falilaahi alxamdu buu ku bilaabay nacamti xitaa wuxuu yani xamdigu ilaahu naqayo dee dabada wuxuu ka lahaa waxay noqon weyday wax equilibro de wax laysku qaaday noqon weyday. Wuxuu yiri falilaahi alxamdu raggii inantaa waxaa ku sameeyey nacamti isagoo ka hadlaya inantii fayga ahayd beentii la alifay waa lasoo qabqabtay nimankaas waa soolo madow maxay haydayeen.
Allah Allah, hadda waa ka Ingiriiska jooga Xasan Dheere.
Ha ma Ingiriis ku joogaa inaadeer waa ninkaa dheere dee.
Bristol buu ku noolyo ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay ninkaasi wuxuu ku hadlaya halkan ka naxay macbuudkuunbaa ogaa. Bristol buu ku noolyo waan aqaanaa si wanaagsan.
Haa, waa isaga waa Xasan Cabdilaahi.
Dee ilwaada sheekada markaan maqlay
Waa sakraan xunoo uraya qarmuun weyne waxaa haynoo qabanina waa wax kuwaa la sheegaya buu ugu weyn yahay baan odhan karnaa.
Wakaalay ilwaaday goorma naaf baalkayga ka guurtay?
Yaa dee maya in adeerte maxaa nakhbaara soo annagu furaha dhulka ma hayno cid walba garan mayno annagu halkii nakhbaarka ishmin ima noqda dein Nachbar aba ishkana im waan garanayaa fahan.
Naaf Adkaat war adkaato intaan garanaya way dhaaftay ku socda.
Haddaan maqlo af Jarmalkaa dagaalkii labaad ee adduunkaan soo xasuustaa beri aan kula Jarmalay aan dagaalkaa ka qayb galay.
Wallaahi bilaahi ilaahu cimriga inoo barakee sida Muumin aamiin dhaha waxa weeye.
Anigu Drayson baan ka dagaalkaa ka qayb galay.
Dresden baa timi Allah haye war wallaahi bilaahi talo waa meeshii sida xun loo burburiyey walaahi Muuminkani waa mujaahid.
Hargeysa waxaa la Drayson of Africa la yidhaha, Drayson of Africa.
Daraysan Daraysan buu ka wadaa moogta 33-kii.
Dryon Dryson ayaay waa 33-kii. Waxa weeyaan inantaasan hadalka uga ka yar shaafinayaa Nuuray inaadeer horta ninkani waa nin waalan oo hashkadeeya oo kolba qof iska laalaadiya oo reerka uu ka dhashay u kala abtiriya iska daa cid kale hadda waa kuwuu ka dhashay wuu kala abtiriyaa. Xiqdi iyo buuqdi ayaa ka buuxa nifaaq baa qanjaha jooga. Marka waxaasi wax akhas caleeg akhas caleeg ciinow lagu arag dee waynu aragnay oo reeri wakaada intuu isqaawiyey daaradda ku maydhay waynu aragnay. Qof ina matelana ma aha cid uu matalaana ma jirto. Waa waxaa dee dhintay ee kolba weji kusoo toosayay waxaas Ilaahay baynu ka ashkataynay. Wallaahi bilaahi tollaahi maalintii si kal iyo laababan uga naxo waxaan idhi ilaah ummadan ka qaba dadka adaa waaxideeda ilaah ummadda ka qaba. Markaa in adeero no hard feeling inama matelaan waxaasi nin xumi cid ma aha cidna ma matelo waana la kala miirmayaa. Reer Xisaxaaq inta xalaasha ahi waa inteena halkan fadhida. Qofka ibna xalaalka ahi mabacaya dadka mid xiga iyo mid ka shisheeya toona laakiin qofku hadduu fasaqan yahay wax walba way ka suurtoobaan in adeere Kor baynu waxaa oga baxaynaa. Waad naxaysaa, waad didaysaa, waxaad is odhan wixii la sheegaya ma waxa, laakiin la qabso, waa la kala miirmaya. Dad xun baa jira walaal, xumaantuna waa dhalan. Dad xun baa jira. Ilaahay baynu se ka ashkataynay dadka kala fogeynaya ee qoriga dable dhex dhigaya. Ilaahay inuu ummadda ka qabto, aamiin. In adeero, waan ku salaamaya, waanad mahadsan tahay.
Aad iyo aadan oo dhexdiisa aqoontiisa oo arrimihiisa aad u dhegeysto. Aad qolka maasha Allah hoosta waa fadhiistaa, waa dhegeystaa qolka Cabdi, waa ka dhegeystaa qol kasta uu ka doodiya, waa dhegeystaa maasha Allah. Inaan maasha Allah darumaaqan, laakiin waa kolley waxaad duriyaddaa tahay, nin mujaadana waa tahay oo wax badan halkankana ka qayb qaatay maasha Allah, oo nin oqoyahanaa tahay, weliba Yurub, qurbaha iyo carabaha aad iyo aad uga faallooda. Habeen waxaan ku dhegeysanaya habeen ka faalloonaysay meesha maxaa layaa mabda, maxaa layaa meeshan, meesha lasku haysto ikan doctor ikan meesha lasku haysto waad macnaysa.
Ma Hormus, ma marinka Hormus mise Baabulmandab?
Qof ini daawanaya ay keliya ka jawaabtay Hormus, hadda carabi baa uga jawaabtay. Maasha Allah, aqoonyahan baa tahay, aad iyo aad baa ku mahadnaqaya. Inta marka ka tago, horta ciyaar dadkan beesha dhexe ama reerkeenna sideedda xamada walaalaha ee soo wada maray dhibta iyo dheefta soo wada qaatay ee calankooda keenay, qarannimadoona taagay, berihii darfina nabadgelye la qaatay, horta aad iyo aad uga mahadnaqaya. Laakiin cidda cayda iyo cidda hablaha cayda iyo cidda reeraha kale horta waa kuwii waxa le mataqaan marka lasoo gabiyo waa WDGKK, waa waxa weeye waa kuwii dhalinta kacaanka oo kacaanka lasoo gaabiyey, waa kuwii de waa kuwii un lasoo af Soomaali waa kuwii wax caaya mataqaan dadka caaya waa ciyaalkii 5000 ayaa markaa soo galay dee saa waddanka u qaaday, ma garanaysaa baraabashada ka hadlayaan.
Niyo waxbaad xasuusisay Sooyaala, waxbaad xasuusisay. Dhaktarku wuu iga tegayaa, dhaktarkan weyde niyo dhaktarku berigii 92-kii iyo 91-kii halkii ma xasuusataa aad u bixiseen masaajidka reer Daahirka, ma garanaysaa masaajidkii Sheekh Cali Siciid miyaa loo oran jiray odagii?
Astaqfirullah. Masaajidkaa beri ba, masaajidkaa waa ka xanaaqaa beri ba, anigaa shilin baa haysan kabii laygaga xaday niyow. Wallahi kaba saa kabalaani ugu dhacday.
Astaqfirullah. Waa maanta ugu sii darayay, waa kule kabi baa lagaga sii xaday oo taana ma ugu sii dartee.
Wallahi kabii baa lagaga xaday anigoo bigays yar usoo doontay. Ciyaal baanu hayno, bigays buu mawliidka habeenka jimcaha mawliid akhriyi jiray saa shaaha bigays oo sonkor miidhan bayna siin jireen.
Oday Dubbe la odhan jiraa masaajidka mas-uulka ahaan jiray, moogtahay waxaa masaajidka
Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay ha u naxariiste. Dubbe wuxuu ahaa odaygaas, wuxuu ahaa oday ehlib khayra buu ahaa, ehlib khayra.
Dee Khadar adeerkii weeye, awowgii weeye.
Walle.
Saa tahay niyo.
Allah sidaan u garanay Dubbe si wacan baan u aqaan.
Marka Waxaa dhacay mataqaanaa qolyihii magaranaysaa daydaga soo dhawow inaade.
Waraabka islaamiga Cabi iyo asxaabtaba.
Soo dhawow.
Qoryihi daydaga ha ma garanaysaa ayaa maalin iyadoo masaajidkii salaadii duur la tukayo la weysaysanayo ayaa halkan ay isku qabsadeen guryihii dhinacaa ka soo jeeda Cabdiyare iyo maxaa la ilma xilligaa Xaaji Axmed wuu noolaa, Xaaji Axmed
Kuwii kasoo horjeeday dee, kuwii waa garanaya miriyada waaweyn, miriyada waaweyn lahaa.
Haa, dabeetana rasaas baa dabada la isu qabta laba gaa xaggaasaa midna istaago babababa. Dabeetana dadkii masaajidka ku hor weysaysanayay ayaa naftii mid waliba masaajidka kula soo cararaysa gidaarka kaga gabaxa badda. Dee odaygiina halkan uu fadhiyaa masaajidka moogta, markaasuu waran masaajidka kalaa kala jooga, war waxaana Daahir ahaynoo masaajidka gelina buu yidhi moogta.
Markaasi say idhahdeen wixii aan reer Daahir inuu gelin.
Isagu dee wuxuu ka waday masaajidka kabaa la gelin oo idinka waxaa Weyse markaase odaygii wuxuu nagu yiri waxaa reer Daahir ahayn masaajidkaa soo gelina.
Wixii aan weyse qabin dee, wixii aan weyse qabin.
Qosol masaajidka waxaa ka dambeeyey hudheel, hudheelka dabadiisa midhaa 500 oo ciyaalaa joogi jiray oo 5 jirka ilaa 10 jirka ugu weeyey oo hudheelkaa yar wax ka cuni jiray xagga dambe cuntada.
Haa, waan garanaya si wacan baan u
Ciyaalkaasi qaar san waaweyn oo jareera, qaar caadiya. Ciyaalkaasi meel allaale meelay ka baxeen anigu garamaayo, midhaa 500 way ka badnaan jireen inaad oo halkaas qoladii Cibraan maxaa loo jeeda Cabdi Hebel Cibraan daarta halkaa kasoo jeeda ee makhaayadda weyne ku holi jirtay ee guryaha ku dhereeriye ka dambeyn jiray dhabarkoodii fadhiisan jiray. Ciyaalkii meeshaa loogu yimi Anigu ma garanayo meelay ka baxeen, de waa kuwan inala hadlaya inaada ku soco inaada.
Caabo kuwa tita ku tayna caayisa caayisa.
Dee waa kuwa inagu wada abtir Sorry.
Orfnay, orfnay. Waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii.
Waa kuwa inagu wada abtirsanaya dee wada waaweynaaday, waxaan aynu garan laanay weeye dee. Muumino, waan qoslay. Waxaa jirtay markii dee aynu xayraanka ahayne dadku dee markaasuun soo noqdeene dee walaa xaaladdu xaalad iska ahayd baa inaanaanu ilmaadee rumanahay baa maalin salaadii duhur kadib gurigii yimi oo kabala, waar maxaa kugu dhacay, oo nin weyn ahaa. Markaasuu yidhi kabihiibaa masaajidka laygaga xadayoo wallaahi maan jeclayn maanta inay ila eegtaan, weli waan xasuustaa, weli maalin xun bay ila eegteen buu yidhi, haba xadaane maanta may ahayn. Marka wallaahi alxamdulilah.
Oo aniga Masaajid Imaaraadka ku yaalla inaadeen ilwaaday, masaajid Imaaraadka ku yaalla baa aniga laba kaboodoo sandaloo aan maalintaa soo iibsada lagaga xaday inaade sho mid baa hore kaga sii jufay Hindiya, ma garanayo dee, waa ka quustay.
Mid hid mid badhaaniya baa kusii jufay.
Ay bilaahi maalintaa maga wallaahi niyahow dee berigii waddankuba iska qiiqayay bay ahaydoo kaba sidaad ku heshaaba dhib bay ahayd, ilaa maxaa maalintaa xanaaqay.
Hade wallaahi nafarkaasoo intaa labadaa midh buu show dhowr biloodba kabkabanayay, dabeedna markaasaysa sii kaba
Maya. Maya, haddaan kabkabto ciilkamaan qabayna pro bay ahaayeen. Baalo baalo bro aan islahaa aad 2 sannadood ku dhaaftid oo abaara, 2 sannadood oo abaara.
Oo waad sor dhigi lahayd
Adduun caaryaale, adduun caaryaale.
Hortaada dhigi lahayd.
Dee Mid baa igu khasbay, mid baa igu yidhi
Ma jirta baan malanaya kabii la xadayo iyo Kamarada lagu xidhay.
Waaryaa idhegeyso. Sug sug inaadeer sug, safka iga horreeyuu boos ka bannaanaaday anoo kabaa ilaashanaya. Deetana mid baa yidhi, "Aa soo gal safka, soo buuxiya." Markaasay dadkii, markaasaan siira adkeeyey, markaasuu aniga indhaha intuu igu soo eegay buu, "Aa soo gal dee safka, inan yarna waan ahaa moogta." Markaasaan anigoo naxsan gala. Innaa lilah, maxaa iga raacay? Wixii ka qabsaday cagi, muxuu yidhi, wixii ka qabsaday cabsiye laggi. Walaahi bilaahi, warniga waa adduunyadu waa badan tahay.
Waa adduun soo daa. Maanta wixii aad war haysa.
Maxaad maanta haysaa? Haa, maxaad akhbaar haysaa? Bal adig iyo Beeldaajiya isku xigo, dunida maxaa war ka haysaan?
Anigu waxaan idiin hayaa war.
Madaxweyne War ma ka haysaan?
Maya, anigu war baan idiin hayaa. Warkaan idiin hayaa waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, si wacan u shaqaysta, business iyo investment samaysta, waxaa jirta fursad inaad 1000 sannadood noolaan kartaan. Anigu taasaan idiin hayaa. Arrimaha caafimaadka, researcheskii ugu dambeeye la sameeyey, qofku pill waxaa lasoo saarayaa, kiniin agekaaga dib u celinaya. Marka iminka wixii ka dambeeya inaad u dhimato xabad in lagugu dhufto ama inaad shil baabuur ku dhimato ama inuu dee guri kugu soo dumo, waxyaabaha noocaasa mooyaane, cudur iyo gabow loo dhiman maayaba. Yaa adduunku halkaasuu sii socda. Marka waa inaad midhkaasaan anigu idiin hayaa. Dee qofkii cimriga inuu dheeraado jecelow, istakfirallahaya oo ilu waayo nebi.
Muumina waa sax, waa sax. Maya, horta istakfirallah dano melkuminta loo dhigta, laakiin xagga laga maraya waa kuwii xagga laga maraya, taasna waa isweydiin la kuwii bayna hor taageen meel kasta joogeen.
Dee maya, horta eeg, age-ku dhimashadu qof
Doctoro, waxaasi waa waxay ma garanaysaa, waa say yidhaaheen oo dee imikaba daraasadaha la sameeyey waxay idhaahaan saaradiinka oo kale, saliidda oliifta, allahuma salli calaa Maxamed, oo xitaa aayadii Qur'aanka dee markii lagu lifaaqay. Laakiin haddana anu waxaan ka qaatayba waxaasoo dhan Ilaahay inuu yidhi laa yastaakharuuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka inadeer halka in yar baan kaaga soo horjeeda Anigu.
Maya. Maya Nuuray, waan fahmay. Eeg Nuuray, waan fahmay. Eeg, iminka waxyaabaha kuwana adigu aad sheegayso waa anti aging. Kuwaas iyagu age kunbay ku samaynayaan slow down. Kuwani juvenile caadi ah waa age-kaagii baa dib loo celinaya, cellskaagii baa reprogramming your cells. Marka programmingkan lagu samaynaya macnaheedu maaha cilmi wax cusub oo la keenay maaha. Wax kasta Ilaahay waa siduu u abuuray. Waxana awalba way jireen.
Marka waxaad leedahay window cusubaa lagu shubayaa.
Dee, caabiyow, completely waxaa jira unugyo jidhkeenna ku jira oo Ilaahay ugu talagalay inay ilaaliyaan gabowga, laakiin khalkhal baa ku dhacaya mar kastoo aynu sii weynaano. Marka khalkhalkii dhacayay ayaa iminka waxaa la fahmay in la programmin karo gebigoodaba oo mar kasta dib loo celin karo. Marka ma dembiba diintu miyay kasoo horjeedaa? No, diinta qur'aanku wuxuu inoo sheegay inuu waxaa laynoo sheegay inay nebi ay jireen qoomam inaga inaga horreeyey oo noolaan jiray kumanaan sannadood. Oo haddii lagu yidhahdo dad baa 60 sannadood noolaanaya, odhanaya may tasbiixsadaan 60-ka sannadood, maxay iska wareerinayaan? Ma fahanti? Marka eeg, Diintu may odhanin exactly 60 sannadood baad noolaan kartaan. Waa inta waxaa la yidhi uun majority ummaddu intaasay noolaanaysaa, laakiin in horumar la samayn karo, in dadku ka badan noolaan karaan, diinta kama soo horjeedo. Mar hadduu Nebi Nuuxba 950 sannadood buu noolaa.
Doctor, Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Inaadeer, horta daada cidima ogolo dee. Nabiyullaahi Ibraahim 1000 sanuu noolaa, markaa 40 sanaa Ibnu Ismaaciil looga jaray oo uu siiyey. Dabeetana markii ay ka dhammaatay ayuu yidhi, "Igama qurunta, igama gubato." Calayhi salaam. Markaa horta
Aadam buu ahaa calayhi salaam. Aadam buu ahaa, Aadam buu ahaa, Aadam buu ahaa calayhi salaam. Waa intaan dadka la abuurin ba.
Afartankii soo celiyey buu yidhi.
40kii soo celiya buu yidhi. Horta dee la yaab ma lihin inagoo bini aadan ahoo de eeg walaal, hadda eeg halkay maraysay. Maba xumo, arrin wanaagsan baaba Ilaahay ha inoo aqbale inoo soo socdo. Waxani waa sakhir Ilaahaye. Talow cirada qudheeda markaa mahawada iyadana lagu cunayaa?
Maya, cirada eeg, ciradan waxani waa easy. Waxa la samaynayaa simply already hadda waxa lagu sameeyey, eeg, daayeer baa lagu sameeyey, jiir baa lagu sameeyey, dhammaan August waxaa samaynaysa Harvard. Hadda qofkii ugu horreeyey 2026 kan aynu ku jiro ayaa la samaynaya. Qof indhihiisu gubteen oo medicineka hadda jira aan waxba ka qaban karin ayaa geneskii la active garaynaya, deetana indhihii baa dib ugu soo noqonaya. Macnaheedu waxa weeyaan ciradan wejiga duuduubmaya, awood darrada, all of this waxay la socdaan da'da. Da'daada haddii dib loo celiyo, every single thing waxay ku noqonayaan sidii 30 jirkaagii, 30 yearska markaad ahayd ayay ku noqonayaan. Marka iminka waxaa la doonayaa, yani waxaa dhacaysaa, waxay yidhaahdeen waxaa la qiyaasayaa 2040 inuu qof kastoo adduunka joogaa access u heli karo, inuu isticmaali karo iyo inay guuleysan doonto. Laakiin hadda weli waxay ku jirtaa dee preparationkii. Ninka sameeyey 30 sannadood buu waday anti agingka uu sameynaya cilmi baadhistan. Wuxuu yidhi, "Ayeeyday ayaan jeclaa," buu yidhi, "oo yar. Ayeeyday baan jeclaa," buu yidhi, "markaan yaraa oo i korin jirtay oo ila ciyaari jirtay oo ila sheekaysan jirtay. Deetana waxaan ku yidhi buu yidhi, anigoo 7 sano jira, ayeeyay, markaan weynaado waxaan doonayaa anigu guri aan anigu leeyahay markaan u guuro inaad adiguna ila noolaato, aad gurigayga soo degto, oo ma doonayo weligaaba, waxaan doonayaa inaad ila noolaato." Ayeeydii dee yani siduu u jeclaa ilmo yaroo ayeeydii waad garanaysaa dee maaragtay siduu ku dareemayo. Deetana waxay ku tiri, "No, anigu marka aad weynaato ma joogayo meeshan, aniga waan dhimanaya, adiguna qof kastaana wuu dhimanaya, adiguna maalin baad dhimanaysa." Wuxuu yidhi, markii ay dhimatay ee aan jaamacaddii galay anigoo dhowr iyo 20 jira ayaan isweydiiyey buu yidhi, "New da'dan wax ma laga qaban karaa?" Baadhistii uu markaa bilaabo ilaa hadda wada. Marka imika waxay maraysaa final stageski, meelihii ugu dambeeyey. Marka waxay yidhaahdeen jiirka oo kale oo waxaan ku samayn karaa bay yidhaahdeen, agekiisa waanu dedejin karaa, acceleration baa lagu samayn karaa, yacni speed horaa loo wadi karaa. Waxay yidhahdeen markaan hore u wadnay ee uu gaadhay tusaale ahaan dadkoo kale 80 jir, 90 jir, cudurrada maskaxda ku dhaca, xasuus guur, dhogortiisii oo isbedeshay, skinkiisii, wixii oo dhan, haddana dib baan ugu soo celinay 20 jir, isagoo xoog ah oo 20 jira. Dhammaan cuduradii uu qabayna waxay yidhahdeen da'day raaceen, because waxani waa age related diseases badankoodu. Marka ilwaaday waxaad yeelaysa ma taqaannaa dee lacagta gurigii aad degi lahayd kunka sannadood diyaarso ya.
Talow Somaliland goormay soo gaadhaysaa?
Doctor Muminow, Doctor Muminow. Horta dee Somaliland soo gaari mayso. Waxaan u malaynayaa Caabi baa garanaya. Caabi ma garanaysaa? Ismaaciil Faarax Cabdiwaraabe wadnaha dhakhtarka ayuu aad ugu takhasusay. Markaa Talyaaniguna waa meelaha wadnaha aadka ugu xag jirka ah. Qolob bari la sheekaysta marka si kuri mise kuri qofku hadday 3 minute u dhiman tahay, we gonna save him, waa badbaadin karnaa anagu. 3 minute hadday u dhiman tahay waa badbaadin karnaa. Dee maalintii dambe mid lala cararayo loo geeyey Talyaanigoo qarashkii oo dhan la duldhigo, misale Ismaaciilow ka xaabxaabi. Dee 3 minute baa sheegaysaaye, 2 maalmood iyo 2 habeen iyo 2 maalmood ba haysto, waxbuu ka badbaadin kari waaya. Marka horta dee saacaddu xilli bay leedahay Ilaahayna ugu talagalay age-ka silibiskiisa iyo markuu dhintana rabadaantaa soo celisa. Gabowga had iyo jeer way ka qayb qaadataa iyo duuduubka wejiga ku dhaca. Inagu baan cuntada deynayna dee horta halkaa waxbay ka tartaa, laakiin dee badsiga faraha badan lana xaq looguma laha. Oo dee qofku inuu Isniin iyo Khamiis dhaafiyo xaq uma laha iyo bisha Rabadaanta lagu leeyahay. Laakiin wax badan bay cuntadu way dedejisaa qofka, oo cunto yarida faraha badan leh iyo inuu maalintii qaato hal miil ama oo yaro kala jarjartana way fiican tahay. Waxyaalo badan waxaa jirta qofku isagu isugu soo taqadimiyo.
Taas waxaan intermediate Fasting ayaa la yidhaahdaayo, yacni waxay ku xidhan tahay qofku siduu uu u soomo iyo cuntada uu cunayo. Yacni ta ugu fiican iyagu waxay yidhaahdaan waxaa jirta inaad samayso 18 saacadood, 6 saacadoodna aad wax cunto muddo taasoo kale. Laakiin waxaa jira 3 casho, waxaa jira 7 casho, waxaa jira kasii badan. Marka laga hadlayo fastingka, dhammaantoodna waxaa laysku raacay inay faa'iido leedahay. Faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah: kow, marka aad jirto qofku markuu marayo 24 saacadood iyo ka badan, glucose-kii, sonkortii jidhkeena ku jirtay oo dhan baa dhammaanaysa. Sonkortii jidhkeena ku jirtay markay dhammaato, waxa uu jidhku bilaabayaa inuu cuno baruurtii. Baruurta uu isticmaalayana waa tan bini'aadanka dhibta ku haysa ee meelahan caloosha oo kale ku jirta. Taasuu jidhku bedelaya inuu cuno. 36 saacadood markaad ka maqan tahay, oo macnaheedu yahay 36 saacadood maaha, 3 maalmood adigu iska dhe, 3 maalmood markaad marayso.
Oo imika Dr. Muumin, imika caloosha ma kaa dhacday adiga imika?
War weligeyba calool maan lahayn, dhegeysa, anigu calooshu maba samaysanyahin. 36 saacadood iyo ka badan qofku markuu sooman yahay, oo markaa yacni biyaha, iyagu biyaha inta badan way cabaan, kafeega iyo shaaha iyo waxa iyo dee electrolyteskan waad u baahan tahay, milixda iyo waxyaabaha inaad qaadato. Waa keena xanuunsanaya, waxyaabaha keena gabowga, waxyaabaha keena kansarka, waxyaabaha keena cudurrada, kuwaasuu markaa cunaya oo iyagana dilaya. Marka kabacdi waxaa bilaabmaysa qofkii unugyada, sidoo kale unugyadeena maskaxda oo kale dib bay usoo dhalanayaan, oo unugyo badan baa dib usoo marka baasha la yidhaahdo soontu ciyaar maaha. Laakiin inaga islaamku sidii uu inoo faray, ifan bisha Ramadaan oo qura haddaynu uga faa'iidaysano sidii islaamku ina faray, wax weyn bayna tari lahayd. Laakiin inagu sidii islaamku ina faray ugama faa'iidaysano, ajar inaynu ka helo mooyaane arrimihii caafimaadka ugama faa'iidaysano. Waayo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: marka aad aafurtaan, qayb cuntada ah iyo qayb biyo ah iyo qayb ah neef cuntada u qaybiya. Macnaheedu waxa weeyaan cuntada aynu cunno one third cuna, saddex meeloodoo meel cuna bes, and that's it. Marka qofka gebigiisa waxaa ku filan dee intaa yare timirtaa, waxoogaa yaroo khudrada, in yaroo cuntaa, bes, intaasaa ku filan 30-ka Ramadaan inaad ku soonto. Markaasaad faa'iidadii helaysaa. Laakiin haddaad 12 saacadood soonto oo deetana aad 12-ka saacadood kalena 5 kiilo ku rido oo hiliba.
Yaa dictor, sorry intaan ku disturb gareeye. Eeg, waa 30-ka Ramadaan iyo 6da cisho ee Ramadaanta. Marka waata aayaddu ay sheegaysay leedahay 35 yoom haddaad soontid oo xidhiidha, yacni regeneration wax jadiid baad noqonaysaaba, kulli min taxad ila alfooq waxaad ilaa orgaankaaga, ilaa dhiigaaga, ilaa yacni jismigaaga, min taxad ila alfooq, ilaa shacar, ilaa cidiyahaaga regenera jadiid baad noqonaysaa, saad dib usoo dhalatay oo kale noqonaysaa yacni. Marka waa 35 yoom siduu qur-aanku noogu sheegay iyaguna oo ah muxuu ahaa iyo inay ahaato 17, muxuu 18 saacadood iyo 35 yoom. Marka waa tala leeyahay isku xigsiiya si fiican shugaalka uu Ramadaanta raaciyaa.
Ha, iyaguna taas uun bay sheegaan, exactly taa sheegun. Laakiin inagu waxaynu samaynaynaa, Nuuray, inagu cuntadan dee aynu ku dilayna faraha badan baan meesha ku jirin. Waxaa loo baahan yahay cunto yar inaad cunto. Haddaynu iminka bishaa siday tahay uga faa'iidaysano, fasting kale uma baahnin.
Eeg in adeer, eeg, haddii qur-aanka aan baran lahayn dhibaata nagumay dhacdin. Horta sibqay gaaladu waxay dhahan waa hygiène de vie, sidaad naftaada u xanaanaysid iyo sidaad isku ilaalisid bay ka dhigan tahay. Laakiin inaka maxaa laynoogu sheegay? Ilahay muxuu yihi: "Ayuha aladiina aamanuu kuluu washrabuu walaa tasrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin." Nacamti, cun in kugu filan cun, laakiin exagération ha samaynin. Habeenkii inaku dee dadka hortan kastoo inaku maqribiyiintii dadka carabtaa dhaano maa'idad inteeleg amba laba inteeleg baa la buuxinay, waxaasaa la isku guray. Laakiin waxaa looma baahna. Sidaada sheegtay, waa qayb cuntada, qayb biyaha iyo qayb hawada inaad caashaan, inaad tanafis hadee heshid. Marka wixiiba ee gaaladan waxa iminka inoo sheegay sibqay, anigu waxaana inoo sheegayaan oo dhan waa wixii qur-aanku inoo sheegay: walaa tasrifu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Haddaad tiraahid waan dhargaya, waan dhargaya, waan dhargaya, xanuunkii unbaad wixii aad eliminaysay maalintii habeenkii baad dubu qaadanaysaa. Marka inaad exaggeraysidood isku dhurtid cunto maaha.
Ha, exactly, ha. Arrinta kale iyagana waxyaaba imika la ogaaday waxaa ka mid ah shaah la yidhaahdo matcha tea oo Jabaanku sameeyo. Maalin dhaweyd baan iibsanayay, malaa 100-ka garaam maxaa laga siiyey 10 euro. Shaahaasi wuxuu sameeyaa isaguna waa antioxidant oo aad buu ula dagaalamaa da'da iyo cudurrada. Wuxuu kaloo uu sameeyaa waxaan la yidha waxa iyadana muhiima blackberryga, bahalahan la yidhahdo blackberry la yidhaahdo oo midhahaas.
Marka muhiimku dee cimri dherer maaha. Eeg, dadku waxa laga yaabaa qofku inuu marka wax cuntada iyo waxaan laga sheekeyn yidhahdo Ilaahay xilliguu qoray baan dhimanaya anigu waxaan ka no, taas lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa intaad nooshahay inaad caafimaad ku noolaato. Ta ugu muhiimsan waa taa, qofku intuu nool yahay inuu caafimaadkiisa ilaaliyo. Waayo qofku, dad badan oo nool waxaa jira cimri dheer nool laakiin aan waxba la noolayn, oo 100 cudur iyo 100 rafaad oo sariir saaran oo rafaadsan oo obese ah oo ku dhibaata haystaan oo laguhu xanuunayaan oo waxaas oo dhan. Marka kuwaas si aad ula dagaalanto weeyaan. Marka waxaan laguu sheegayaa.
Doctor Mumno, depressionka waxa keena mataqaanaa?
Warhaade ayukaadi Wax yar, wax yar isuga. Nuuray ma joogtaa? Nuuray ma joogtaa? Inaad Johane ma joogtaa adigu? Ha.
Waan
Eeg bal luuqaaga eeg, adigiyo Johan ba waxaan kuli soo noqda markaa.
Okay.
Doctor Mumno.
Maxaad ku qaybinaysaa niyo? Ma virus ba?
Doctor Mumno, waxaan ku weydiiyey depressionka waxa keena mataqaanaa?
Dee depressionka in adeer waxyaabo badan baa keena. Wax badan, stresska keena, nafaqa dara, cuntada oo qofka ka xumaatabaa keenta, hurda la'aantaa keenta, qaar waa hormonal oo xitaa dadka qaar baa kala dhaxla. Waxyaabo badan baa keena depressionka, hal wax maaha. Laakiin xitaa cuntada faraha badan le way ku jirtaa. Baashan sonkortan oo jirkaaga cuntada ku badata xitaa qayb bay ka tahay. Exercise la'aantaa keenta. Salaad la'aantiyo dee waa ka mid cibaadadu qofka, ilaa qofka hadduu alaa ina dikra la maxay ahayd tadmainu alquluub. Ilaahay astaqfirullah, wallahi qur-aankii baan ka taala.
Alaa ina dikri illaahi tadma'inu alquluub weeyaan.
Qulub.
Ee qof
Alaa ina bidikri allahi, alaa ina bidikri illaahi tadmainu alquluub, soo maaha?
Alaa ina bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ma og tahay Ilaahay wuxuu inagu yidhi qofku markuu yaabo istaciinuu bisabri wasalaa.
Wasalaa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
Salaada qof Ila alkhala ila cala alkhaashi
Inahaa lakabiiratu cala alqaashiciin.
Haa. Marka waxa weeyaan inaadeer qofku haddii horta salaadiisu saxantay, dikrigiisa sabaaxiga ah subaxdii iyo galabtii iyo salaadaada shanta waqti haddii aad saxdo, xataa sunnaha haddaad kari kartana aad ku darto, qofkaasi wuu xijaaban yahay. Laakiin dadka marka salaad depression wax kas horta the health caafimaad ahaan wuu noqon karaa qofka, laakiin qofku hadduu salaada ka tago horta diiq baa la saaraa, diiq halkaas satriga ayaa diiq laga saaraa. Waa adinkan arkay dadkan gaalada ah, anigu waan la shaqeeyaa. 15,000 islaamahan la shaqeeyaa, boqolaal kun oo kiniina bay maalintii kala liqayaan oo nooc walba leh. Haddana waxbaa ka maqan, waxa ka maqan anigu halkaa inta yaree iisoo dhacaysa aan habiga ku ahay ay igaba badantay, iyagoo bangiyadoodu buuxaan. Dadkaas haddii lanagu yidhaahdo maalin maalin baa shaqadu way yar taho, waxaa la gelayaa shaqo yar oo shantii cishe la shaqaynaya afar baa la shaqaynayaa, gobol baas baa u dhacaya. Waayo iyaga waxa ka maqan nimco Ilaahay horta inagayna siiyey oo ah diinta iimaanka.
Dee ilwaaday ilwaaday aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Eeg, Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii ka jeesta cibaadada Ilaahay baa Ilaahay yidhi noloshaa lagu cidhiidhiyaa, maalinta qiyaamana isagoo indhala baa la keenaa.
Allah markaasuu odhanayaa.
Doctor Mumino, dee horta taas waa sax oo xaq weeyaan. Anigu waabaa jirtay beri dhaweyd intaan cunaha ka yar cabcawday oo xoqodaha aad igu dheeraaday, markaasaan dhakhtarka gala. Marka ayagaa doonayay inay search ku sameeyaan waxay sababtani ku timi. Dabeetana meelaha ugu dhakhaatiirta fiican dunidana waan joogaa. Dabeetana waxaa ii yimi 3 o'clock in the night baa dhakhtar ii soo galay anigoo tukanaya. Cabaar ba markaa ila joogo, dee qof keliyo cabaar wax akhriso waxaan sameey, dee qol yar baa iskaga jiro dhakhtarka ah. Marka waan aad baan u yara wareegaalaystay, taaha fara badan baa hareerahayga ka baxay oo dee dadkii oo naftiina isugu keenay oo qaar tabcaan yihiin. Marka xoogaa xagga dhakhtarku caafimaadka wuxuu sheegayaa qayb aadan imika qanaaca u lahayn inay caadiyan kugu soo degto aad xagga Ilaahay dib ugu noqoto. Marka markayga horena anugu haddii aanan hurdo waalan ila tegin taajidku igama tago. Dabeetana wuxuu waxaan ka tukada wuxuu baan ka tukadaa wixii Ilaahay iga haleesiiyo. Waxaanan ahay dadka fiidka seexda, xagga dambena jecel iska soo jeeda saddexda meelaha wax ka dambeeya. Dabeetana wuu ii soo galay, wuu iga baxay, wuu ii soo galay, wuu iga baxay, wuu ii soo galay, wuu iga baxay. Dabeetana markii dambe uu ii soo galay, markaa anigoo dhammaystay Oo iska tasbiixsanaya. Dabadeetana wuxuu igu niw search maan samaynayey, yogaad ciyaaraysa soo maaha? Markaasaan ku dhimaya, yoga ma ciyaareen, waxni waa xaq, waa waxayna loo soo rogay inaynu ku noolaano. Marash iyo xarash midna loogama jeedo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey roogaga inay kala saarto, dhabarka kala saarto. Qofku habeenkii oo dhan maadaama hurday uu iskala bixiyo. Shantaa waqti weeyaan, tanna waa sunne. Depressionkay saartaa, sababtoo ah dee dhakhaatiirtii ugu waaweynada surgeonka samaysa waxay sheegtay baan ku uri qur-aanku inaanu ay ku waafaqsan tahay dhulka qofku markuu ku qabto sujuudda waa meeshay gorarka isugu timaado maskaxiyan, dhiiggiisu markuu soo gororo, madax xanuunka, wareerka, waxaasoo dhan inuu dhulku magnesium uu u leeyahay inuu ka nuugo waxyaalihii madaxiisa ka guuxaya qofkii. Waa hadduu si wacan uu khushuuca ugu daro, ma garanay hadduu gabgabgab ka siinayo, ma garanayaan taa. Marka horena waanu ogaa, waa wax xaqa oo Ilaahay noo soo dejiyay. Adigu muran baa markaa ninkiina dhex maray. Ma waxaa ma aaminsanay buu igu yidhi. Markaasaan ku okay waaye, maxaa isha loo sameeyo halkaa markay taalla ka warano? Adigu cabaar baa is wareysan. Markaas wax walba si saxa buu sheegaa, laakiin nafta maxaa loo sameeyey markaan ku uri, xogaa uu is soo taagay. Waaye kabtaada maxaa loo sameeyaan ku uri, inaan ku socdo oo maxay kaa tartaayo inay cadceedda iyo qabowga iga celiso, inay kan ii samayso, inay kan ii markaa dad kabtii garanaysa baan ku dhakhtarna aad tahay, naftaadina wixii adduunka loo keenay aadan garanayn. War waxa kale igama gadmayaan buu igu yidhi. Last searchkii aan sameynayay ugu dambeysay, master baan sameynayaa, buuggaan qorayay, hawshanaad iminka sameynaysay baa ka buuxda, intaanaad sharaxaysana waxa gacan ku urday. Haddaba waaye tan qaado. Cabaar wuu iga tegey. Maalintii dambe igu soo noqday, wuxuu igu niw aad baan uga helay, xoogaa waxaan doonayaa bal inaad faahfaahin islaamka iga yarsiiso. Waxaan ku niyow aad hadda kulama sheekaysan karayo, anaa iska mashquul baan ahay, adna dhakhtar baa to, marna waad baxaysaa, marna waad soo gelaysaa. Emailkaaga isiiba ku dhana PDF kuu soo diraya, adigu aad hadhowto buug dhan ood hadhowto adigu koobiyeysato luuqadaadiya, deetana qaado oo buugga intaad daabacata habeen bay yar ka akhriso, waad ka helaysaa wax walbe. Ninkii adigu almost sanad iyo bar ka bacdi baan Rabadaan ugu soo galay masaajidkii magaalada isagoo fadhiyo oo igu yiri waan islaamay, laakiin de waqti badan baa inaga noo dhexeysa, wax laga yaabaa inay dad kalena is arkeen. Marka aad umaan sii weydiin. Markaasaan ku uri maxaa markaasuu inuu last searchingkii ugu dambeysaan samaynayay waxaan ka qaadi kari waayey oo ay dhakhaatiir badan isku raaceen dhulkan la dhigaya madaxa ee dadka muslimka ee dhigayaan celceliskiin taqriiban lagu celcelinayo iminka salaada subax oo kale waa laba jeer iyo laba jeer, waa afar maa, waa afar. Sunna hadduu ku daro waa lix bay noqonaysaa, laba sunna oo midna ka horeysa midna ka dambeyso, oo dee uu lababa xagga hore ka raaciyo ama uu duxadiisii tukado waa lix. Xagga kale haddii la eego duhurkii way ka badan tahay, waxay noqonaysaa sideed. Wuxuu ku leeyahay casar waa sideed yadan, maqrib waa sideed. Sideedan jeer uu dhulka ku qabanayo sujuudan, gorarkii dhiigga ee maskixiyan ugu furmi lahaa ama ee qofkan mataqaanaa madaxiisii daqadka gelin lahaa ama diiqada gelin lahaa baa dhulkan uu ka nuugaya. Iyo waa xaqiiqtaas laisku raacay weeyaan. Waa halkuu Ilaahay ka leeyahay walaa xarasha marasha, midaydii kama jeedno Rabadaanta iyo salaada toona inaan idinkeedu ka dhibnana ma doonay, idinkun bay idin faa'iido tahay. Laakiin dadka haddii si yaroo fudud u qaatay, marka halkaa waa la isku wada raacay, dhakhaatiir badan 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 baa isku raacday. Weliba taa salaada subax ee kadib intaanay soo gelin ka hor tahajudka la tukanayo, luftiga la qaadanayo, dhirta organization waxay soo deyso, kaarboonkay soo deyso, qiiqii ummadii oo ka kala seexatay, waa aad baa la isugu raacay. Aniga dhakhaatiir badan baa igu tiri samboor aad u badan baan lahaayo, ilaa 5 4 meelaha 15 mir 20 mir soco, waayo dadku way kala seextaa. Xagga markaad eegto waa intaynu salaada usii socono masaajidka la aadayo. Marka hawshaas way jirtaayo, aad bay ugu badan tahay, idinkuna baadha.
Beeldaajiyo waxaa kaloo kasii daran, eeg wadnaheenu halkan uu ku yaalla waad aragtay, waa laabta dhiigga. Markaa wadnaha bamgareeya markuu hoos u socdo waa sidii wax tiire kasii degaya oo dhib ma laha, sidaasuu ku tegaya. Laakiin markuu kor u tuurayo ee uu ka tuurayo wadnaha ee uu maskaxda gaadhsiinayo, waxay la mid tahay sidii qof bam adigoo meel kaa sarreysa biyo ku tuurayo kale. Waad garanaysaa culayskay u baahan yihiin.
Waa energy xooga bay u baahan yihiin. Marka maskaxdu markas
War heedhe in yar isugaa ku noqoteene, wax yar isug niyo. Habeen dhaweyd waa tii maxaa la warbixin naloo sheegayey, niman la dhibaateeyey dee sumaydaan ogeyn oo waxaan kuuri marna nalagu lahaa qaar baa geeriyooday qaar, marna nalagu lahaa qaar baa niman dee warbixin baa laydinka soo diray, ma idiin saaraa?
Ha, dee inoo saar, inoo saar.
Bal Nimanka haya marka hore sheeg, anigu habeenkaa idinlama joogin.
Waa Maxaabiistan inaga xidhnaa.
Caabiyo. Alla caabiyo.
Laakiin
Wallaahi bilaahi, ma sida baynu doorasho iyadoo waxaas aynu hawl inoo taaliyo waxaasoo yacni silic iyo baaba ay gunteena taalaan doorashiyo balay laga sheekaynaya isrif inaadeer soo daa wallaahi dadku soo daa caabi.
may Su-aal baa markay may su-aal baa idin weydiinaya marka.
Soo daa, ciidamo madaniyaynu samaysanaynaa, ilaahay miyayna ka mooye ciduma maqna nimankaasi, soo daa walaal.
May su-aal baa idin weydiinaya marka. Ma laga yaabaa dee marka qofka in la garto ma laga yaabaa?
Caabi uma malaynayo because horta meeshuu ka hadlaya waa laga qaylqaylinayaa, ma garanaysaa? Laakiin inaadeer soo daa, wuu dhimanay, soo daa, kuwa kaluu badbaadini, soo daa kuwa kaluu badbaadini.
Caabiyo De horta nimanku waa shufto. Waxaan u malaynayaa inaad bal gaar intaad dadka ugu dirto la isla eego, qofku gaar u dhegeysto, kaa tago oo dee inta la fahmaya laga qabto.
Bal ii soo dir, bal ii soo dir caabo.
Sida waa sidaa weeye.
Caabiyow inaadeero soo daa horta, taasina waa mid fiican, soo daa. Markay SNM gelayeen ragga jeelalka lagaga baxayba soo inay kaa badbaadiyaan iyagu ma dhan may usii daynaynin.
Anigu maalin hore
Isa sug laxda inaadeer yaa dictor inaadeer alerti waa message buu noo soo dirayaa. Marka hadduu sacrifice samaynayo waynu alla baryana, waxa male xashkana waa laga bixin ninkaasi, soo daa, kuwa kaluu badbaadini.
Waa maxay waxaa qalbi xanuunka ahay bisinka? Anigu waxyaabaha brutaalka aad baan u necebe.
Yow, intaydaan soo dayn anigu dib u dhegeyso baan ku odhan lahaa. Adigu haddaad doonto cid ha u dir, ciddaad dad kale u dirtayna adigu cidaad ku kalsoon tahay u dir. Laakiin intaad dhegeysato inta mataqaanaa aad isleedahay waa la fahmi karaa
Haddii ay tahay
Waar bal private igu bal igu soo dir Adiga luuqa caabow.
ama magaciisa ama qof magacaabay.
Inaad inaga daa, waa kuwa dadkule inaga daaye. Hadday wax dee aad u argagaxa oo hoos inoogu dhigo hoos.
Maya Golayaasheenaynu kusii qaybinaynaa, bal ii soo dir aniga.
Yaa golayaasheena dadkii golayaasheena marka lagu qaybinayo lafteeda dadkii waa inuu enough control wixii waa wax jabhadi haysato, dadkay jabhadu haysatana inaad mataqaanaa qofkii noloshiisii inaad cidhiidhi gelisaa aad bay u adagtahay.
Deetana aniga
Wallahi nimankan Jabhadina ma haysate ee nimankan jabhadina ma haysate, qabiil baa haysate, inagaa jilicsantahay.
Fursadda wax ka qaalisan ma jiro.
Haddii nimankan nin kastoo reer waliba hadday mid kasoo qabsadaan waxani ma dhaceen. Inagii
Horta
Hadalka ugu muhiimsan ee meesha ku jira waxa weeye dekad qalalan baanu noqonnay. Dhibaatadaasina waxay noogu dhacaysaa si loo helo maalin walba garaanka. Soo waxaad garatay maaha, waa magafayaal caadi ah.
Laakiin caabiyow yaanay iman socialka dhexdiisa yaanay imane, yani dad aad ku kalsoon tahay u dir.
Markaad hadde anigu imika adinkaan idin weydiinayaa, ma qarxiyaa oo halkaa ma ka dhegaysanaysaan?
Maya.
Caabiyo.
Maya, waan
Qarxi sheekada sooma dadkeena maatideena jilicsanaya bilaa caqligaa lagu rogay. Isku Soomaali baynu nahay. Rag baa halkaa u dooda habeen iyo maalin iyo dumaroo yidhaahaa dhulbahantaanu isku nahay, daaroodaa waxliya aabahay bay dhaleen, hooyadaybaa ah ka sheekeeya oo caalam saani ku nool. Wax la qariyo qurun baa ku jiro. Soo daa, soo daa, soo daa caabi. Dadkaa laxda deeqow, dhiig baynu yeelanaynaa, wax baynu iska celinaynaa. Inaad yar soo daa. Maanta maalintii baynu taaganahay, muxuu ahaaye la sheegaya ay tayidkii la isrusheynayay. Sii daa inaadeer, ha u sii daa isagana xashkiina ninkaas.
Waanu fiican tahay.
Shaashadda garaaca qolka si aan loo riboodin. Muud gala dhammaantiin, kolleefkana la qarxiyo. May maqlaysaan? Dhammaantiin muud gala, shaashadana la garaaca si aan qolka ribood loogu dhufan.
Wallahi waa wanaagsan. Haye.
Wala waa iska wanaagsan idinseetiin.
Wallaahi walaal sidaan macna ma garanayne, waxa weeye Ingiriiskan meesha Ingiriiskan gacanta ku jirnaa, annaga sidaan nahay ma garan mayne.
Miyaa laydin dilaa?
Ya.
Miyaa laydin laayaa?
Dilka walaala waxa weeye ragga dilka u geeyay. Waxaan rageyin badan lagu sameeyaa oo waxa weeye rag baa dee 24 saac la dildilayo, weliba dee haddii wax lagu dilayo wariya dee wax kale ahaan lahayd, ma garanaysaa?
Haye.
War waxaan la helay meesha waxaan noo noqonaan malaynayaa dekada dad baayilaysadaan meel ugu xeersanayo. Waxaan u malaynayaa inay dhici doonto in maalin bay yar ay karkarsadaan oo sooyinkan meel kuwa Suudaan bay qabaan baan malaynaya.
Waa run, waa run, dekadda waa tihiin meelo waa dekadda laga soo degaan baan ogaa. Waxay idiin haystaan waxa weeyaan in ay idinka faa'iidaan.
Shan bay la baxeen oo dabeetana waxaan kuuriyey ayaa ilaah baan ku dhaartay la soo la googooyey baan kulo berigii maaragtay baraha marakaacade dhaadheer dee yaryada dhudhuban.
Haa.
Labadaasa lala dhacay markaasa feedhaha meel walba in afweyn afweyn lala dhacay aad moodaa gebigooda jirkoodii la googooyey baan kulo dhiigga soo wada shalasanaya oo haddii midhaca ninka wejiga lagaga dhuftay dee qofku mar buu dhintay, mar labaad ma dhinta ninkii.
Waar.
Dadweynaha dhaami lahayd wallahi noloshaan ku noolaaynayo. Gawdhi. Waxa weeye dee dadka biniaadanka ah maxaabiista, marka maxaabiista gacanta lagu hayo dee maxaabiista qaab loo hayaa jirta, qaab loo hayaa jiro oo waxa weeyaan dee qofku hadduu qol maxbuus kuu muuqdo
Haa.
inaad markaa dee hore aad soo qabatay inaad disho iyo inaad dee waxaan kuriyey dee sida dadka caadiga ee u
Inaa lillahi raajicuun. Raggaasi dadqallay u gacan galeen dadqallo. Yaa.
Ku socda bal.
Wallaahi niyow raggaasi dadqalada waxaa ku xun maya kuwaasi inay dadqaliyin weyn ogeyne, laakiin dee dadkay ka dhasheen baa ka daran.
Way kala go.
Ragga ku eegaya ee maalin walba halkaa ku eegaya ee halkan aan aad
Dee iyaga laftigooda dadqallo labaad weeyaan.
Ha, waa dadqalo labaad, dadkay ka dhasheen baa dadqalo labaada. Marka iminka anagu waxaan usoo jeedinaynaa family kastowba, dowladna ha ku halayna, cid kalena ha ku halayna, qabiilkaagana ha ku halayna.
Qaybta isug Dr. Muminow, waa taxane, qaybta labaad, ta saddexaad, ta afraad baad arki doontaan. Ku socda laakiin.
Uba qabso. Reer walowba mid soo qabso.
Su-aal baan qabaa walaal. Su-aal baan laakiin idin weydiinayaa. Ninkani waa nin la haysta ah, wuxuu kasoo dhex hadlayaa dadkii cadowga ahaa ee haystay. Hadallada uu ku hadlayo waa la ag joogaa, haddana wuxuu ku dhiiranayaa inuu sidaa u hadlo. Inaga qudheenu halkaa wax ma iska weydiin karnaa sida
Isagu imika isagu imika in la dilo, isagu imika in la dilu doonayaaba, wuxuu ku leeyahay dhimashadaa dhaantante, siduu nin badheersan weeyaan ninkani.
Anigu niyow Inaad la hadasheen idinku iyo in kale garan maayo, qofkiinama la hadla.
Telefoonka yaa siiyey?
Inaadeer Beeldaaj, eeg, ninkan horta waa nin shujaaca weeyaan, waa nin qawiya oo sacrifice nafkiisa ku samaynaya. Go-aana wuxuu ku gaaray inuu dhinto, amba isagu dhinto amba ay kuligooda dhintaan amba la badbaadiyo, because wuxuu mustakshifaad ku sameeyey realityga, yacni dadkii uu naftiisa u sadqeeyey, uu bartaa joogu ilaalinayay, calanku waashmaanka ka ahaa, inay maxay ahaydayeen uu dayactiri waayey. Inaadeer uu maanta dameer baktiyey lamid yahay bay ka dhigan tahay. Marka ha la arko ina maanta maxay ahayday ciidamada qaranku ha dhegaystaan, cid walba ha dhegaysato inaadeer, because waa la iswada huwan yahay wadankii. Waxa waynu aragnaa sidaan nahay. Ha la arko ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama bari jooga amba galbeed jooga, ha arko inuu iimad leeyahay, taasina ay ku dhacayso hadduu is yidhaha qaranka maanta waad u dagaalami kartaa.
Inaad dad badan oo la hadlay oo live ula hadlay, sidaa ay imika u hadlayaane uu fideogaasi codkaana loo daaray ayay u hadlaan mar walba.
Marka waxa weeyaan
Bas nolosha haddaad nacdo waxaad doontaad samaynaysaa.
inaadeer Shujaacnimona way gelinaysaa, innakayna gelinaysaa, isaguna eeqoobuu noqonayaa.
Ciidamada qarankuna hididiilay noqonaysaa haddii loo dagaalamo. Wuxuu is odhanayaa nin walba ku dhima halkaa, hadhow loo ooyaan baad noqonaysaa, laakiin imika looma ooyaan bay noqdeen. Marka dowladday shame ku tahay, reer Somaliland bay shame ku tahay, nin walow dadkiisa laga haysto dagaalami kari waaye bay shame ku tahay. Dadka 24 hours daaficay yidhaah dhiig baa nuugu jirayo waa dadkeeniyo hala kala aamusiyo weji dhiganayana shame bay ku tahay.
Laba mid baa meesha taallaa. Hargey Somaliland inta gobole ay tahay dadkaasi way dhooban yihiin, madax iyo mijaba iyagoo leh. Maxaa kaygi bal hadda adigu cilmiga
Ilwaaday hadalka baytaqasiidka meesha ku jira wayna fahantaan.
inaadeer faham anigu waan
Wuxuu waxa nimankan loo garaacayaa, waxaasoo dhib ugu dhacayaan nimankan dhaqaala laga rabaa. Waxa loo garaacaya waa inuu dadkii la hadlo oo yidhaahdo sidii magafayaasha lacagga lasoo diro.
Waa run.
Marka waxay noqdeen dekad qalalan. Marka imika waa kaa kule, qof waliba waa lafa soconaya, qaar baa feedhow jajabay, qaar baa gacmuhu jajabay, qaar baa dhiigooda daadanaya. Waa maalin kastana oo taagan halkaa ku socda. Maye kuwii halkan baridii waaweynaaye ee halkan orordayay
Maxaa lagaga socon waa maluugi.
Anigu xal kale waar caabow, anigu xalka waan inaadeer reer waloo nin ka maqan yahayba, reer kale oo nin ka maqan yahayba laba qabsada.
Caabiyow caabi.
Walaahi wabilaahi oo talaahi, iminka Cibraankii saddexda haystay saddexdood waad arkaysaa, haddii lasoo dayn waayo weligaa waxba hay weydiinin. Marka waxa weeyaan dee ninkii dadka dadkoodu ka maqan yahay, dowladina idinma maqna, cid kalena idinma maqnaya, qabsada kuwa halkaa idinla jooga iyo kuwa meeshaad ugu tagtaanba kasoo qabsadoo haysta. Haddii kuwiina la dilana dee sidii kuwiina laga yeelo ka yeela. Marka lacag laydin idhaahdo soo dirana, idinku kan lacag soo dira dheh.
Dee Dr. Mumino, iisoo dhig, maxaa la lambarkaaga iisoo dhig hadhow markaan ka baxo.
Waay.
Weliba mid kaloo meelaha waaweyn aad ku sheergarayso, kan kasii daran baa kasii dambeeye.
Waay, anaa kuusoo diray, waay.
Dee anna iisoo dhamaystir midkaas soo dirtay anta kuwa kale.
Yow dee iskala seef ma yahay bal anaa agoosa bal adii soo dhigtide seef ma yahay dee oo mid la dhigi kara ma yahay dee aan qofka gaar target loogu samaynayo.
Dee kolley waa maxay, qofkii codkiisa garanaya waa garanaya.
Eeg, mida ka werwerina nimanka halkaa jooga waxay aaminsan yihiin oo iyagu xaaladoodu tahay ma isaga waxa uga wanaagsan in xabad lagu dhufto iminka. Waxaana idinku ka fekerayso isagu kama fekeraya iminka. Qodobka way isla fahnay, soo maaha?
Dhulbaanta
In la
Ha qoladan kale qoladan kalena inay qoladan kalena inay saxariirkan ku hayaan baa u roona, maxaa inay dee lacag kaga guran karayaan dadkooda.
closeka isku tihiin haddaad iminka aad markuu
Marka dee waa runtaasi oo inay khaarijiyaan iyo inay lacag ka gurtaan, inay lacag ka gurtaan bay doorbideen.
anigu qofkaad closeka isku tihiin caabi Caabiyo qofkaad closeka isku tihiin ee Dhulbahantee ee ay fardhiye xigaan, haddaad ku tiraaho uu qurbaha markuu ka tegayo wuxuu kugu soo horeysiinayaa hadal qoladii maxaabiisteed ma kula soo hadalsiiya dee aad maalin qiyasiisidii xoogaa aad usoo dirtay.
Sidaa
War nimankan aad baadhanaysaan iskaga tagaan ku dhahaa, anu nin badan is taqaano. Maxaabiist la baadha xaggaad ku aragteen, xaggaad noogu soo xidhiidhaysaa, noo soo xidhiidh baan ku dhahaa, orod ka dhammay haddaad doonayso keliba kale ku dhahaa adigeena ku dilli.
adaaba ka waalo markaad kuwaa la xiriiraysid, maxaad kala xiriirtaa dadka noocaas ah?
Mayda way khasab waad garanaysaa hadda qurbaad wada joogtaan, qurbaad wada joogtaan oo hadalka qofku ku odhanaya wuu kuula imanaya hadalka qofku.
Waa dad qalatooyin. Dee weligeedba no no Niyo dad qofka maxaa waxaa kugula Ilma adeerayaal waxaa dhahaa, anigu waan idinla yaabaa dadka waxaa dadkiina ku sameynaya sidaad saaxiib ula noqon.
Marka iyagoo dhan baa baadhashada diyaar u ah.